Waxba la weydiin maayo SSC Khaatumo. Dad loo taliya weeye, dad loo taliya wax la weydiiyaa.
Tahay markaad leedahay maamulka Puntland waxaa soo maray Saciid Cabdullaahi Deni, SSC Khaatumo iyo Puntland laba maamul oo siman maaha miya?
See u sinaan karaan? See u sinaan karaan? Midna waa wadan, midna waa magaalo hoos timaada weeye. Haddii Ilaahay kuu roon yahay dowladda Puntland. Xamse Cabdi Barre waxaa leeyahay waa soo lugo'day, cid kuu fasaxaysana ma jidho, mana aadi kadib idanka Siciid Cabdullaahi Deni iyo dowladda Puntland ilaa ay waafaqdo inay meeshaas u aado keliya u aadi karaa.
Shacabka Puntland iyo Siciid Deni ayaa amar ku bixiyey in aanu iman doonin Xamse Barre ama Xamse Cabdi Barre ilaa uu soo maro Puntland. Waa maxay haddaba sababta shacabka Puntland ay u diidan yihiin in Xamse Cabdi Barre uu yimaado SSC Khaatumo? SSC Khaatumona arrinkaa maxay ka leedahay? Bal wixii fikirkaaga qaybta commentiga igula wadaag. Muuqaalkan ila daawo si xaqiiqa, isagoo weliba arrinka sida cad u hadlaya, shacabku ay weliba diidan yihiin ilaa ay soo maraan ama Xamse Cabdi Barre uu amar ka soo qaato Puntland. Bal waa kan, ila daawo.
Saaxib, soo dhawow. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay inuu safar ku tegi doono magaalada Laascaanood, xarunta maamulka SSC Khaatumo. Sidee u aragtaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta marka koowaad waxaa la yidhaahday sideedaba haddii aad meel imaanaysid, dadka waxaa loo imaadaa marka hore maamulkan iyo hoggaankiisa ayaa loo imaadaa. Anugu ma soo dhaweynayo Xamse Cabdi Barre inuu imaado Lascaanood, ma soo dhaweynayo, sababtoo ah waa inuu soo maraa maamul goboleedka Puntland, idankeeda ka qaata, si khaasatan madaxweyne Sida Cabdullaahi Deni waa inuu idankiisa ka qaata inuu door rabo inuu aado Lascaanood. Ma banaana, ma aaminsani maamul annagu aan cashuurta siino, maamul annagu aan mas-uul ka nahay inuu noo dabamaro. Anugu taa kuma soo dhaweyn karo. Waxuusa ka faa'iidaysan dagaalka waddanka ku jiro iyo afaaraha. Waxa weeye fila Wardhiigley annaga nooma soo hoos dhuuman kardho, waddankeenna iyo waddamada hoos yimaado nooma soo hoos dhuuman karaan.
Waa tahay, markaad leedahay maamulka Puntland waxaa soo maray Saciid Cabdullaahi Deni, SSC Khaatumo iyo Puntland laba maamul oo siman maaha miya?
See u sinaan karaan? See u sinaan karaan? Midna waa wadan, midna waa magaalo hoos timaada weeye. Haddii Ilaahay kuu roon yahay dowladda Puntland. Haddii aan hadalkayga gafka ka dhowro oo aan runta ka hadlo, waxa weeye magaalada Lascaanood iyo gobolka Soolba wuxuu hoos yimaadaa Puntland. Adeer, wax aana tan uusan Siciid Cabdilaahi ka saxiixinna halkaa iyo meel dhowrtoona kama hali karaan, ma fahanti? Marka Xamse Cabdi Barre waxaa leeyahay waa soo lugo'day, cid kuu fasaxaysana ma jidho, mana aadi kadib idanka Siciid Cabdilaahi Deni iyo dowladda Puntland ilaa ay waafaqdo inay meeshaas u aado keliya u aadi karaa. Waxba la weydiin maayo SSC Khaatumo. Dad loo taliya weeye, dad loo taliya wax la weydiiyaa.
Waa tahay, haddii uu yimaado maxaa samaynaysaa?
Ma imaan karo dee, si ku imaan karaaba? Siciid Cabdilaahi Deni iyo Puntland waxba aan ogeyn, see uu ku aadi karaa Khaatumo? Ma aadi karo, wax dhowna ma dhici kardho. Adeer, tanaa wax walba ka soo go'daa. Dowladda annagu canshuurta siino, dowladda annagu kaabayaasha siino, waraa dekadaheena adeer gacaliye bilaa canshuur ba boorada kala soo degaan oo annaga ciidankooda mushaar siina. Marka may macquul mama noqon kardhaba dee ku aadi karo ilaa uu Puntland soo maray.
Waa tahay, fariinta u diraysa maxay tahay shacabka magaalada Laascaanood ku nool?
Adeer, waa ladiin taliyaa. Waxa weeye dee waxa weeye dad loo taliyo oo hoggaansan noqda. Waxaa ka sheekeynaysaa annagu garan mayno.
Waad ila soo daawatay. Arrinkaasina waa arrin baraha bulshada ka jira. Xaqiiqooyin fara badan oo weliba baraha bulshada ka jira ayaa jira, laakiin dadku siyaabo kala duwan ayay arrinkan uga hadlayaan. Maxayse tee adiga kula tahay arrinkaasi? Bal wixii fikirkaaga qaybta commentiga nagula wadaag, waana noo muhiim. Aad baad u mahadsantay. Mawduuca intaasa kaga imanayaa. Nin kale oo baraha bulshada qabsaday uu Hanad la yidhaahdo ayaa aada iiga yaabiyey. Bal ninkaa dhaqamadiisa iyo qaabka khaldan iyo qaabka guracan iyo qaabka dhaqan xumada ee gabadhiisa uu la dhaqmayo, isagoo doonaya inuu gabadhiisa ceebeeyo. Nin gabadh hore soo xumeeyey gabadh labaad miyuu daahaya? Waa maya. Taasina waa waxyaabaha Soomaalida laga helo. Soomaalida hore ugu mahmaaday: ninka adhiga lagu aamini waayo bay geella ku aaminaan, nin gabadh lagu aamini waayey bay gabadh kale u dhisaan si gabadh kale uu guursado. Waxaasna waa dhaqanka Soomaalida iyo dumarkeena sida loo bahdilayo ee sharafta looga ciyaarayo. Bal waxaad ila daawataa muuqaalkan hadalhaynta badan baraha bulshada ka dheliyey iyo gabadhiisa siduu ugu jeesjeesayo. Ila daawa kan muuqaalkii.
Ma kala tagteen marka?
May, aniga kuu sheega furay, may ma kala tegin, ma wada joogin guriga hooyada walaaladeeda bay joogtaa. Aajina kaale xagga meelaha ma ka dhowdahay?
Ma furaysaa marka?
Sheeg aniga abo meeshay ka goostay meel oo fiir kee.
Dhegeyso, ma furay mise?
Qalbi fiir bariis ma soo diray walaal macaan sidoo kale wallahi meesha ku jira shidaalaan ka degdeg anigu meeshu iga dhigay dhex jabiyey.
Naa isku marka. Naagta uur ma lahan, maxaa igu dhegeysay?
Uur malaa wallahi bilaahi, maxaa?
Halo.
Dagaal xalay inaan galay ma ogid miya?
Hee, maxaa yala dagaashee?
Nin baa tuuri ku dhuftay, isagana nabadii gaarsiiyey jabadaan bisaayna maanu.
Oh my God, ha TikToka waxa soo duduuba ark horta waa yaabee.
Markii mobilka anoo live ku jiro yarku iga dafaayey kiibaan mataqaanaa marka live ku jiro aniga kasoo qaatay, live kusoo noqday. Kadib way bariyeen lifekii, markaan ka baxay banaanka wala baxay, steegan ka rabay.
Oh my God.
Garabka ku dhuftay wallahi saacadii 10, saacadii 20 daqiiqa camal xidhnaa. Anigana markaa kuwaan madeernahay baa feerfeero isugu tegay, yidhi nin arkaya maxaa tuuri ugu dhufatay, anaa dhaga cadeeyay nin dhahay garas.
Ma ilma adeeryaashaada isdisheen marka?
Yarkan kaantuuriyada ku dhuftay imika mataqaanaa isbitaalka hataa laga soo saaray galabta.
Wallahi.
Ilmaadeer baan khalad biilay ma edeb darra anoo lif ku jiro dad daawanaya inuu mawlkayga iga dafo mawlidii baan anigu wataa.
Najiib miya?
Najiib Gaadsan maaha, ma garanaysaan kaas.
Ha, Najiib Gaadsana umale.
Kaasi maba soo baxeen ku baxsan ku jiraa.
Maxaa tiri? Xabsiga ku jiraa.
Shidaalkaan ogahay. Shut the fuck up wallahi de kine.
Hee.
Kine qalbigeena walaa ilaah ku leeyahay balsad door iska baadh gaadhiga wallahi ilaah bay naga goostay, haddii ma riixi karnaa?
Maxaa la goostay?
Gaari aan wadanay baa wallahi bilaahi naga goostay dee walaa an yaal mar hore inaad noo sheegtay adigana ahayd kee.
Hee, midda kale maxaa beenta igu sheegta adeero?
Xabiibi wallahi been kuma sheegin, gaadhiga wadeena xagga kaale baalkii riixayna qalbi wala door iska baadh ilaahi ku dhaariyay wallahi naga goostay shidaal ma kusoo qaadan karnaa baalkii markaa?
Dhegeyso. Nambarka kan miyaa?
Ha, kayga waaye, kayga suka, kayga Kenya, ha kan waaye 61 ku dambeeyo.
Ha, 01.
Kaasi waa riixaynaa niyo kaalin meelaha minagu dhowday markaa.
Dhegeysa Hanad.
Wallahi eke qalbi.
Why did you lie to me?
Maxaa qalbi?
Okay, waxaa igu tiri naagta uur ma lahan, uurna way leedahay.
Ya.
Naagta uur ma lahan maxaa igu dhegeysay?
Uur malaa wallahi bilaahi, maxaa?
Ee TikTok waxay soo dhigtay wuxuu Ilaahay isiiyey waa helay.
Abo. Kaasin kaalin shidaal maaha minooga dhowdahay sid anaa digay nooga soo qaaday kii qalbi isoo gelay waan kula sheekeysanaya walaal macaan.
Haye, he, dhegeyso. Horta beenta maxaa lagaa siiyaaday?
Kee wallahi wadan ku dhex jirnaa magaca Ilaahay walaal macaan.
Okay, okay, dhegeyso, waa been igu sheegtay.
Wallahi billahi tallahi ma ogeen maxay soo dhigtay ayada ana naagta waa dabeecadda waan fahmi waay.
Wuxuu Ilaahay Ma kala tagteen marka?
May, aniga